Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi addiin. Amaa bacdu, fayaquulu allahu tabaaraka wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz: fahal yanduruuna ila asaacata an ta'tiyahum baktatan faqad jaa'a ashraaduhaa. Alaaya. Axbaabii fillaah, muxaadaradeennan ciwaankeedu waxa weeye calaamaadka ama astaamaha maalinta qiyaamo lagu garan karo in ay soo dhowaatay. Astaamaha qiyaamada lagu garan karo ama calaamooyinka lagu fahmayo ayay muxaadaradeennan ciwaankeedu noqon doontaa insha allah. Ashraadu saaca, calaamaadka maalinta yowmulqiyaamo, Ilaahay ha noo fududeeye, ayaan insha allahu ka hadli doonaa. Calaamooyinka marka laga hadlayo waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaha calaamaatu suqraa, calaamooyinkii yaryaraa oo qiyaamada lagu garan karay. Qaybna waxaa la yidhaha calaamaatulkubraa lilqiyaama, calaamooyinkii waaweynaa ee maalinta qiyaamo. Calaamooyinka waaweyn oo qiyaamadu waa 10 calaamo. 10kaas calaamo ayaan insha allahu qaada doonaa. Waxaa sidaasoo kale insha allahu mawduuceenna ku jira oo calaamaadka waaweyn ka mid ah ninka la yidhaahdo addajaal, Ilaahay shartiisa ha naga ammaansadee. Waxaa kaloo ku jira mahdiga, oo asaguna nin aad u barakaysan oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam in uu imaanayo aakhiru zamaanka uu noo sheegay ah. Dhammaantoodba calaamaadka qiyaamaday ku jiraan. Calaamaadka maalinta qiyaamo waxaa la yidhaahdaa qiyaamada calaamaadkeedu aad buu u fara badan yahay. Mahdiga soo bixiddiisu calaamaadka qiyaamada ayuu ka mid yahay. Nabiyullaahi Ciisaa soo degooshadiisu calaamaadka qiyaamaday ku jirtaa. Calaamooyinkuna waxa weeye ashraaddu waa calaamooyin. Hadda waxa weeye saacaddii qiyaamana waaba soo dhowaatay. Qiyaamada waxaa qiyaamo loogu magacaabay dadkoo dhan baa soo istaagaya oo Ilaahay waxa weeye xisaabtiisay u soo istaagi doonaan. Ilaahay baa saacadda qiyaamo markay imaanayso ku cilmi leh. Ina allaha cindahu cilmu asaacati wa yunazilu alqaysa wa yaclamu maa fi larxaam. Ilaahay agtiisay saacadda qiyaamo calaa cilmigeedu ahaatay. Madarka Ilaahay baa soo dejiya. Riximka ama ilmagaleenka waxa ku sugan Ilaahay baa ku cilmi leh. Saacadda qiyaamo umuurta waaweyn bay ka mid tahay. Cilmigeedana Ilaahay baa markay imaanayso og. Falaa yaclamuhaa nabiyun mursalun walaa malakun muqarrabun liannahaa min alumuuri alqaybiyati alatii laa yaclamuha albashar. Sida aayaddaa hadda aanu macnaha waxa weeye aan sheegnaba, sida aad ku ogaanayso Ilaahay baa ku cilmi leh. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam calaamaadka lagu garan karo in ay qiyaamadu dhowdaha buu noo sheegay. Waa inuu qof walbaa marka u diyaar garoobo maalinkaa oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ha loo diyaar garoobo, camalfal iyo cibaado iyo diyaargaroow ha loola yimaado. Li'anna adduunyada sidaad u jeeddaanba ma ahan daar la sii degganaanayo ma aha. Waa guri loogu talagalay qofku inuu ku cibaadaysto. Meesha loo socdaa waa maalinta hadda aanu ka hadlayno. Waa maalin aan waxa weeye maal ku furan karin. Waa maalin aan reer hebel baanahay waxba kuu qabanaynin. Waa maalin lacag baan lahay aysan waxba kugu taraynin. Waa maalin ganacsadaan ahay aysan waxba kugu taraynin. Waa maalin aan kibir iyo isla weyni midnaba aan wax lagu qaban karin. Waa maalin aan dirham iyo diinaar toona wax kuu qaban karin. Waa maalin aan laaluush jirin oo aadan lacag iyo waxba isku fura karin. Waa maalin qof walbaa uu odhanayo yaa nafsii yaa nafsii, alla aniga naftayda, aniga naftayda see maanta ku badbaadaa. Waa maalinka saqiir iyo kabiirba ummadda Ilaahay lasoo hortaajinayo oo adigiyo Ilaaha subxaanahu wa tacaalaa wax kaloo idinkala tarjumaa ay jirin.
Maalinkaas qiyaamo ayaa la yidhaahdaa. Haddii aad dhimato qiyaamadu way kuu bilaabanaysaa. Waxaa dhici karta dhimashadaadu caawaba inay ka bilaabato. Wakhtiga aad dhimanayso ma ogid, markaad dhimatona qiyaamadii waadba joogtaa. Qiyaamada marka calaamooyin bay leedahay. Calaamooyinkaas saacadda qiyaamo ay leedahay kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn baa loo qaybiyaa. Calaamooyinkeeda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in badan buu nooga sheekeeyey. Qur'aanka kariimkaana calaamaatulqiyaamada waa looga hadlay. Calaamaadka yaryar oo qiyaamada lagu dareemi karo in ay soo dhowaatay waxaa ka mida baa la yidhaha fitanta, duhuurulfitan wa kasratu alqatl. Aad dadka isku laynaya iyo dhiigga daadanayo maalin walba waa adduunya gadoon. Waxaad u jeedaani walaalayaal, fidnooyinka iyo qarribaadda badanaysaa waa qiyaamadii inay soo dhowaatay. Faqad akhbara asaadiqu almasduuqu aladii laa yantiqu cani alhawaa ana alfitana tashtaddu fii aakhiri azamaan. Nabigeenna runlowgaa baa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam in ay fitnada iyo shiddada iyo dilku aakhiru zamaanka badan doono, oo qof walba uu dhihi doono allow yaa adduunyadan mar iga wada. Wuxuu yidhi nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, xadiis laga warinayo oo imaamu Muslim wariyey, war intay aan masaa'ib badan idinku dhicin camalka fiican iyo khayrka ku dadaala. War qof walbow adduunyada kasaad qaado, qiyaamadii way soo dhowaatay. Inna min waraa'ikum fitanan ka qidaci leyli almudlim. Waxaa idinka dambeeya fitnooyin aad u fara badan ayuu nabigu yidhi, oo habeenka mugdigaa gudcurradiisa iyo qaybihiisa la mida. Qofka wuxuu waagu u baryi doonaa isagoo mu'mina, galabkii ayuu gaalnimo ku galabaysanayaa, ilaahaanu ka magan galnay. Qofka waxa uu subaxaysanayaa isagoo mu'mina ayuu galabaysanayaa baan rabaa, waaguna isagoo waagu wuxuu u baryi doonaa isagoo haddana gaala, isla habeennimou diintii ka baxayaa. Waxaa jiri doona uu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka dad diintooda iyo iimaankooda gadanaya bicaradin min addunyaa, dheef yar oo adduunyaana ku iibsanaya. In badan waxaad adduunyada ogsoon tihiin dad badan diintoodii inay ka tageen oo nagu jinsiyadahoo nagu macnaha waxa weeye luqad ah, oo diintoodii ay uga tageen adduunyo daraaddeed, sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa dhici doono uu yidhi nabigu dadka in macno darro lagu lay doono. Maalin walba intaasoo qofood baa la dilaa, lama oga wax lagu dilay. Maxay galabsadeen? Sow ma aha qof tawxiidsanayo mu'mina? Sow ma aha hal qof oo la dilaa adduunkoo dhan oo baaba'a ilaah agtiisa waa uga weynta. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waaladii nafsii biyadih laa tadhabu dunyaa xataa ya'tiya cala annaasi zamaanun laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Faqiila yaa rasuula allahi kayfa yakuunu dalik? Qaala alharaj alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ilaaha naftayda maamulaan ku dhaartay adduunyadu dhammaan maydo ilaa dadku ay ka gaadhaan muddo oo qofka wax dilayaa uusan ogayn sababta uu qofka u dilayo. Qofka la dilaa ma oga sababtii loo dilay. Waa sida maanta taagan, qof baa qof xabad iskaga dhifanayo, qarxinayo oo madfac ku gamaya, ma oga sababta uu qofkaa muxuu kaa galabsaday, muxuu kaa haystaa miskiinkaani. Qofka la dilay ma oga sababta loo dilay, laakiin qiyaamadaa labadoodaba la soo taaji doonaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa aad qiyaamada markay soo dhowdahay u fara badan doona dagaalka, waxaa fara badan doona dilka iyo fitnada, laakiin qofka wax dila iyo qofka la dilo labada xaqdarrada ku dagaalamayaa labaduba ahlunaar weeye, ayuu yidhi nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam. Calaamaadka walaalayaal qiyaamadu inay soo dhowdahay oo adduunye gadoonba aan qarka u saarannahay wax tusinaya waxaa ka mid ah intishaaru radiila wa duhuuru alfawaaxish waalmunkaraat, wa an tafshu alradaa'il wa takhuru alfawaaxish waalmunkaraat min azinaa wa shurbi alkhamr wa licbi alqamaar watabaahi bificli alqubx xataa yusbixa alqaabidu calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamr, kama akhbara asaadiqu almasduuqu sala allahu calayhi wasalam.
Waxaa ka mid a nabigeennu aakhiru zamaanka waxaa dhici doona buu yidhi, fitnada ayaa aad u fara badan doonta, munkarka iyo dulliga ayaa aad u fara badan doona, zinada ayaa aad u badan doonto, xishoodkaa laga tegi doona ayuu nabigu yidhi. Dadku waxay badi doonaan khamrada inay cabbayaan, dadku waxay badinayaan inay qamaarka dheelayaan, dadku waxay badinayaan xaaraamta iyo dunuubta iyo ficilka xun inay iskugu faanayaan. Waxaa aad u fara badan doonta asturaadda laga tegayo, waxaa aad u fara badan doonta beenta la sheegayo, waxaa aad u fara badan doonta xanta, waxaa aad u fara badan doonta xaqiraadda iyo sitaanka muslimiinta la liidayo. Qofka wakhtigaa aakhiru zamaankaa yidhaah diintaydan ku dhowrsanayaa, wuxuu la mid yahow yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam dhuxul daba qof yidhi gacantan ku qabanaya oo kale ayuu la mid yahay. Li'anna wakhtigaanoo kaleeto diintaadoo lagu dhego walaalayaal aad bay waxa weeye u adag tahay. Waa in diinta aad loogu dhegaa oo qof walba oo ku qabsadaa gowsdambeedka iimaanka uu ku qabsadaa, adiga oo nabigaagii ku sugan waddadiisii oo dariiqa Ilaahay ku sugan si aad u geeriyooto. Nabigeennu wuxuu kaloo noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, inna min ashraadi asaaca an yurfaca alcilmu wa yadhara aljahlu wa yafshu azinaa wa tushraba alkhamru wa yakhura annisaa wa yaqilu rijaalu sala allahu calayhi wasalam. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka marka la gaaro ahlulcilmiga ayaa dhammaan doona. Maalin walba waxaa dhimanaya intaasoo caalimiintii ahludiinka ahaayeen, dadka kale ma soo beddelayaan, booskoodii ma buuxinayaan. Maanta dadkii ahlucilmiga way dhammaanayaan, dadaan diinta akhri karin baa isku soo hari doona. Waxaa aad u fara badan doonuu nabigu yidhi jahliga, cilmigii maadaama ahludiinkii ay dhammaadaan, dadkii axkaamta sharciga iyo umuurta diinta sax u yaqiinay baa yaraan doona. Waxaa aad u faafi doona zinada, waxaa aad loo cabi doonaa khamrada, waxaa aad u fara badan doona dumarka, ragguna way yaraanayaan buu yidhi. Haddii laysqaabiliyo tirada dumarka iyo raggu isku joogaan, tirada waxay iskula ekaanayaan 50kii gabdhood iyo hal nin, cabir ahaan xisaabta intaabay isku joogayaan. Macnuhu ma aha aakhiru zamaanka inay bannaanaanayaan dumar badan oo la guursado, laakiin waxaa looga jeedaa waxa weeye dumarkiibaa aakhiru zamaanka fara badan, raggii baana yaraanayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam aakhiru zamaanka sidaasuu noogu tilmaamay. Nabigeenna waxaa kaloo ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam axaadiista sidaa tilmaamaysaa nabigeenna ka sugnaatay. Waxaa kaloo nabigeenna laga wariyey 15 calaamo haddii aad aragtiin buu yidhi, waxa weeye markaad aragtiin buu yidhi balaayadii iyo musiibadii baa imaanaysa oo soo degoonaysa, wakhtigii aakhiru zamaankii baa la joogaa. Idaa facalat ummatii 15 khasla xalla biha albalaa'u. 15 arrimood ummaddaydu hadday sameeyaan buu yidhi nabigeennu, balaayadii iyo musiibadii baa ku soo degoonaysa. 15tii arrimood oo nabigeennu sheegay waa maxay? Xadiis Imaamu Tirmidi warinayo oo Sayidinaa Cali nabigeenna uu ka wariya baa sidaa qoraya. 15taa arrimood maanta waa la sameeyey. Halaag inuu nagu soo degoodo oo qiyaamadii dusheenna ku dhacdo maahane wax kale ma noo laabna. Le'anna 15ta arrimood oo nabigeennu yidhi markay ummaddaydu intaasoo arrimood sameeyaan balaayada iyo musiibadaa ku soo degoonaysa, maanta waa la taagan yahay walaalayaal. Wax walba oo dhibahoo ummadda ku dhacana gacmaheennan ku shaqaysannay. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. 15ka arrimood nabigaa la su'aalay oo ummaddu hadday sameeyaan la halaagi doono. Nabigu markaasuu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa kaana almaqnabu duwalan waalamaanatu maqnaman waazakaatu maqraman wa adaaca alrajulu zawjatah wa caqa ummah wa barra sadiiqah wa jafaa abaahu waartafacat alaswaatu fi lmasaajid wa kaana zaciimu alqawmi ardalahum wa ukrima alrajulu makhaafata sharrih wa shuribat alkhumuuru wa lubisa alxariiru waاtukhidat alqaynaatu waalmacaazifu wa lacana aakhiru haadihi alummati awalaha falyartaqibuu cinda dalika riixan xamraa Ow khasfan ow masxan ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. 15 arrimood hadday ummaddaydu samaydo oo ummatulmuxamadiya ay la timaad buu nabigeennu yidhi, waxaa ku dhici doona buu yidhi halaag. Waxaa lagu soo diri doonaa halaaggii iyo qiyaamadii baa dushooda ku dhacaya. 15ta arrimood midka ugu horreeya waxa weeye dadku markay ay ka dhigtaan qaniimadu markay qaniimadu noqoto mid la wareegsado oo dad gooniyuhu ay la wareegaan. Bimacnaa waxa weeye maalka dawladdu markau noqdo qolo gooniya xoolihii dawladda waxa weeye ummadda ka dhaxaysay nin gooniya markuu iska qaato. Waad aragtoo nin walbo asagu madax baa noqonaa yidhaahda, hadda keligii sidau asagu guri ku dhisan lahaa oo calooshiisa u kobcin lahaabuu ku dadaalayaa. Bangiyo iyo barnaamijyo kale ayuu furanayaa, shirkado iyo unugyo kale ayuu meelo kale laamo faracyuu samaysanayaa. Markay xoolaha waxa weeye muslimiinta loogu talagalay qolo gooniyuhu la wareegayso, calaamadii qiyaamadu ku tilmaama nabigeennu. Calaamada labaad oo ummaddu hadday samaydo la halaagayo, wal ammaanatu maqnaman. Xoolo walboo laguu dhiibto oo ammaano ah markii qofku uu yidhaahdo war shayga igu ammaanayso, wuxuu doonayaa inuu lacagtaada la wareego, ii dhiibo ayuu qof walbaahu ku leeyahay. Ammaanada ka baqi maayo. Ammaanadii dhul iyo cir diideen maanta annaga ayaa u fakfakanayna, xoolaha ii dhiibo, xoolaha aniga ii dhiibo. Wuxuu doonayaa mar gacantaada inuu ka bixiyo. Tan saddexaad waxa weeye wazakaatu maqraman. Zakadu hadday noqoto dayn oo kale, qofka haddii aad tidhaha war sekada iska bixi, ama miskiinku uu yidhaahdo war sekadaydi sekada isii, madaa igu leh buu leeyahay, ma dayn baad iigu leedahay? Hadda waana xaq masaakiintu ay leeyihiin, ma aha wax adiga waxa weeye ma ahan, macnaha ma ahan qaraama, ma ahanoo wax adiga waxa weeye xaq lagugu leeyahay wey, waa inaad iska bixidood oggolaato. Calaamada afaraad, ninku markuu addeeco sawjadiisa oo uu ku addeeco sawjada baadil. Haddii sawjada shay khayra ay kuu sheegto waa lagu addeecaa, laakiin baadil laguma addeeco. Wax walba xun aan samayno, sidaan aanu yeelno, dadka aanu goyno, dembigaa iyo sidaa aanu samayno, ee halkaa ilmaheenna aanu wadno, wax aan fiicnayn hadday maalin walba gurigii amrayso laguma addeeco. Hooyada iyo aabbaha qaar waxaa jira dumarka ninkooda isku daya aan wanaagsanaynoo xataa ka jara waalidkiis, oo markaa ku macnaha waxa weeye ku hanuuninaya ninkii inuu hooyadii iyo aabbihii ku caasiyoobo, bacdamaa kuwo badan oo jeceloo ninkooda ku waaniya waalidkiisa inuu xidhiiriyo, riximkiisa inuu xidhiiriyo, nin wanaagsan oo dadka macnaha ee islaamka ku xiran inuu noqdo way jiraan. Kuwa sidaasoo kale ka soo horjeedana way jiraan. Marka nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii uu ninku ku addeeco sawjadiisa waxa xun uu ku addeeco. Calaamada afaraad shanaad, hadduu hooyadii ku caasiyoobo. Calaamada lixaad, saaxiibkiisa hadduu baarri u ahaado. Saaxiibkii baa la xidhiiriyaa maanta waan ognahay. Hooyadana waxaa la odhanayaa hadal badana. Dhallinyarada maanta qurbaha joogta iyo gabdhahaba saaxiibbadooda aad bay u qiimeeyaan. Hooyadood iyo aabbahood lama hadli karaan. Waa calaamadii aakhiru zamaanka lagu garanaya inay soo dhowaatay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi calaamada toddobaad, haddii aabbihii uu gooyo. Calaamada siddeedaad, markii masaajidda lagu dhex qayliyo. Masaajiddii baa lagu dhex qaylinayaa saacad walba, buuq iyo qaylaa ka taagan. Waa meeshii loogu talagalay Ilaahay in lagu xuso, qur'aanka in lagu akhriyo, xadiista nabiga lagu barto, lagu ictikaafo. In badan waxaan ogsoonnahay masaajidda in ay ka taagan yihiin fadhi kudirir iyo sheeko macno darre ah iyo maalayacni baa layskugu yimaadaa. Calaamada sagaalaad, wa kaana zaciimulqawmi ardalahum. Qoladu ninkay ka dhiganayaan nabadoonka ninka laga dhigayo, ninka dadka ugu ardaalsan baa laga dhigtaa. Ninka ardaalka oon caqiido lahayn oo dulmiga iyo qabyaaladda hoggaami yaqaana baa waxaa la yidhaha hebelow adigaa noo nabadoona, afmishaar baa tahay, adigaan kuu dhiibanaynaa hawsha. War nin asaga naftiisii aakhiradiisii lumiyey oo ilaahayba aan ku xirnayn hadduu hoggaamiyo qoyska u noqdo, maxaa faa'iidahoo la gaaraya walaalayaal? Calaamada tobnaadoo haddii ummaddu ay samaydo la halaagsamayo, wa ukrima arajulu makhaafata sharri. Nin baa waxaa loo karaamaynayaa oo loo ixtiraamayaa, war hebel dhibkiisa aan ka nabadgalnee noogu yeedha, war hebel dhibkiisa aan ka nabadgalnee intaa naga siiya.
Calaamada 11aad, khamrada markii la cabo ayuu nabigu yidhi. In badan baa maanta khamrada jidadka la taagan, wiilal badan oo Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo waxaad arkaysaa derbiyada taagan oo dhareerku ka daadinayo oo dharkii ka tegey oo wax ay gartaan aan la arkinin oo timihii raama ku noqdeenoo korkooda ay ku baxeen. Hooyaa dalkii ugu maqan, markaabay waxay odhanaysaa, aniga gabadhaydii dabadday jidhaa, aniga wiilkaygii dabadda ayuu ii jiraa, waayahan waa isoo wici waaye. Waxaa laga yaabaa qaybo badan nuuca inay waa hore u qarrimeen oo sidaa isku beddeleen. Kaasoo kale maxaa laga faa'iidayaa? Calaamada 12aad oo ummaddu hadday samaydo la halaagsamayo, qiyaamadiina la taagan yahay, nabigeennu wuxuu yidhi xariirta haddii la qaato. Hadda xariirta waxaa qaadanayaa rag maaha, ee dumarka loogu talagalay. Raggu haddii uu qaato, dumarka ilaa awalay u bannaaneede, waxa weeye waa xaraamoo dembi bay ku dhacayaan. Calaamada 13aad, watukhidat alqaynaatu waalmacaasif. Haddii la samaysto gabdhihii heesayo muqaniyaadka ahaa, gabdhaha heesa maanta waa la yskugu faanaa. Habeen walba waxa weeye markii aad fiiriso meelaha waxa weeye ee idaacadaha ee tiifiyaalka iyo markaa sidaa u fiirido, bal fiiriya waxa Universal laga soo daynayo kaliya fiiriya, gabdhaha isruxaya oo meesha Soomaalida la gelinayo iyo dadka nimanka waxa weeye halkaa xirfadooda ku bixiyey oo intaas tikidya u soo goosanaya. Sidaasoo kale uu nabigu tilmaamaya aakhiru zamaanka inay u badanayaan dadka maanta fanaaniinta iyo heesayaalka ah oo heesta maahane wax kaloo xirfad iyo aakhiro kale aan lahayn. Sidaasay qaarkood ku dhinteen, ayagoo heese ayay dhinteen. Waxaa laga yaabaa inaysan gabadhaasu ninka ka xishoo jirin, madaxa inaysan nimanka astura jirin, in aysan xabadkeeda ka qari jirin, dhaqankii jaahiliga oo kaleeto inay ku sugneed. Habeenkii dambe ayadoo isruxayda oo adduunka laga daawanayay geeriyootay. Qabri baa la geliyo, waa looga soo tegey. Yaa damboo kuu imaanaya oo camal kuu soo samaynaya? Salaaddii yaa kuu tukanaya? Yaa waxa weeye dembigaagii kuu dhaafaya? Ilaahay baa kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Qof walba waxaan odhanaynaa Ilaahay ka cabso, nafteenna iyo naftiinnaba qiyaamadii waa dhowdahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waltandur nafsun maa qaddamad liqaddin, naftu ha fiirido berri waxay u hormariday. War Ilaahay qiyaamada wuxuu leeyahay waa berri, qiyaama waa berri walaalayaal. Berri maxaanu u diyaarsannay? Maxaa naga horreeya? Qiyaamadii maxaanu hormarsannoon berri ugu diyaarsannay? Haddii la samaysto gabdhaha heesa, dadka heesa maanta waa la tababarayaa. Qurbihii baa la yimid boo lacag bayba ku bixinayaan. Gaaladu waa ka jecel yihiin ninka ahludiinka oo diintiisa ku dheggan, waxa weeye maalgelin maayaan. Laakiin gabadha fanaanadda waa la maalgelinayaa. Ma adduunyaad u xidhanaysaa mase aakhiraad u xidhanaysaa? Wargaalkan iyo naftan iyo shaydaanka iyo ku khaldin. Nabi Moxamed waddadiisa u soo laabo. Gabar yahay madaxaaga asturo, Ilaahay ka baq, xishoo. Gabdhaha xishood baa lagu yaqaan. Hadal wanaagsan ku hadal, baro Qur'aanka kariimka ah, baro xadiiska Nabi Moxamed suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam. Haddii sawd wanaagsan Ilaahay ku siiyey, u beddel dhawaqaaga wanaagsan nabi ammaanka u beddel calayhi salaatu wasalaam. Dhawaqaaga wanaagsan nabi ammaan u beddel si aad u liibaanto maalinta qiyaamo. Haddii sidaasoo kale nabigu la samaysta buu yidhi walmacaasif. Macaasifka waxaa la yidhaha qalabka lagu dheelo, gurbaanada iyo kabannada iyo waxyaabaha lagu ciyaaro ummaddu markay yeeshaan buu yidhi. Calaamada 15aad, walacana aakhiru haadihi alummati awalahaa. Ummaddan kuweedii dambe kuwii hore markay lacnadaan. Ummaddiibaa islacnadayda waad aragteen. Dad baa maanta soo baxay, markaabay waxay odhanayaan waan bedilaynaaba qof walbo annaga aan nagu soo biirin. Ummaddii hore wax ka sheegayaan, awliyadii Ilaah bay wax ka sheegayaan, caalimiintii diinta ku taagnaabay odhanayaan sidaabay ahaayeen. Marka dadka nuucaana nabigeennu horay buu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa Imaamu Tirmidi iyo ayaa warinaya, nabigeennaa laga soo wariyey, Sayidina Cali baa ka wariyey. Aakhiru zamaanka waxyaabahaasoo dhan baa badan doona. Ummaddaydu wakhtigaas waxa ku dhici doona buu nabigeennu yidhi in la beddelo oo ayaga dhan daanyeero ama khanaasiir loo beddelo, ama dhulka lala gooyo, ama dabayl baa lagu halaagi doonaa sidii qowmucaad loo halaagay oo kale. Ummadda waa la halaagayaa markii dembigu sidaan u farabato. Maanta adduunka waxa duufaanka dhacayda fiiriya, gaajada iyo abaaraha fiiriya, dilka iyo masaa'ibta soconaysa fiiriya, nabaadkii iyo khayrkii iyo aawe baarihii wixii ka bixi jiray ma jiraan waxaasoo dhammi maanta walaalayaal.
Li'anna dunuubtii baa aad u fara badatay. Mar haddii dunuubtu ay aad u badatana, waxa weeye khayraadkoo dhan dhulka iyo waxa dhan waa yaraanayaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nabigii aakhiru zamaanka ayuu ahay. Anigiyo saacadda qiyaamo sida labadaa farood baan isku daba joognaabuu nabigeennu yidhi. Waxaa dhici doonta qiyaamadu ma imaanaysuu nabigeennu yidhi, ilaa qofku uu qabri ka soo maro ou yidhaahdo yaa laytanii makaana, alla adduunyadan dhib badanaa, ninka qofkaani meeshuu ku jira anigu maxaanu geli waayey. Aad baa dhibku marka u fara badan doona. Aakhiru zamaanka waxaa dhici doona dagaal iyo masaa'ib aad u fara badan, oo waxaa nabigu uu sidaasuu noo tilmaamay. Waxaa la soo saari doonaa dajaaliin ayuu nabigu yidhi, dad aad u fara badan oo ilaa 30 gaaraya, oo mid walbaa yazcamu annahu rasuulullah, dad badan baa rasuulnimo sheega doona ayuu nabigeennu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa wakhtigii nabigayba bilaabatay Musaylimatulkadaab iyo inay nabinimoba sheegteenba nabiga wakhtigiisiibayba soo bilaabatay. Waxaa la qibdoo doonaa ahlulcilmiga, dulliga ayaa bada doona, saacadaha iyo wakhtiga dhan baa soo yaraan doona. Maanta waad aragteen walaalayaal, bishii Ramadaan hadda aan noo dhalatay way dhammaatay. Waxaanu ku jirnaa bishii Shawaal ama soonfurka, hadda ayay dhammaanaysaa. Maxay noogu dhammaatay? Macno darro haddaan ku lumina ka warrama. Haddii Ilaahay cumri nagu gaarsiiyo maalmo ka bacdi Ramadaan kale haddana imanaya. Adduunku sidaasuu u socdaa walaalayaal, cumrigeennina waa socdaa, cumrigeenniina waa socdaa. Nabigeennu wuxuu yidhi wayataqaarabu zamaan, zamanku waa isku soo dhowaanayaa, sanadkoo dhan bil buu la ekaanayaa, bishoo dhammi waxay la ekaanaysaa hal usbuuc, usbuuca dhammi hal maalin buu la ekaanayaa, maalinka dhammi hal saacad buu la ekaanayaa. Calaamooyinka lagu yaqaano qiyaamadu inay soo dhowaatay weeye. Waxaa aad u fara badan doona fitnada iyo dilka iyo islaynta. Waxaa fara badan doona adduunyada iyo maalka. Waxaa dhici doona uu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, qofku inuu maagayo sadaqa bixi, oo qof buu sadaqa u geynayaa ama sekada, markaasuu wuxuu odhanayaa laa araba lii bihi, shalay haddaad ii keeni laheed waan kaa qaadan lahay, laakiin maanta anugu waxba ku falin maayo. Dadku waxay iskugu faani doonaan dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo cayrta ahaa oo saboolka ahaa oo xoolo dhaqatada ahaay ayaa aakhiru zamaanka waxay iskugu faani doonaan dabaqyada iyo guryaha iyo ganacsiga iskugu faani doonaan. Qaybahaasoo dhan baa imaan doona. Waxaa imaan doona qorraxdu meesha hadda ay u dhacdo inay ka soo bixi doonto. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qiyaamadu markay dhacayso waxay ku dhici doontaa laba qofood oo dhar kala iibsanaya oo maradii sidaa u kala fidiyey oo aan weli maradii waxa weeye kala iibsan aanna isku duuduubin. Qiyaamadu waxay ku dhici doontaa nin geel caana ka soo maalay oo caanihii weli aan cabbin. Qiyaamadu waxay ku dhici doontaa qof xoola ceel ka waraabinaya oo u diyaarinaya qabaalkii iyo weelkii biyaha lagu siin lahaa oon weli waraabin. Qiyaamadu waxay ku dhici doontaa qof cunto cunaya oo cuntadii afka u soo wada welina afka aan geynin, afka aan gelinin. Marka qiyaamadu calaamooyinkaa aad u faraha badan ayay iska leedahay walaalayaal. Waxaa ka mid a calaamaadka qiyaamada lagu garanayo dad ummadda luminaya ayaa soo bixi doona. Nabigeennu sidau noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, aakhiru zamaanka waxaa imaan doona dad ummadda luminaya oo bidco ugu yeedhaya oo waxa weeye xumaan ku hoggaaminaya. Qof walbaa atbaac iyo ansaar buu leeyahay asaga ku raacida baadilka. Marka halaaggaa oo dhan baa qiyaamada imaan doona. Ummaddayda waxaan uga baqayaa buu nabigeennu yidhi ruuxa caliimulisaanka ayaan uga baqayaa. Ruuxa caliimulisaanka ah macnaha waxa weeye carabkiisa kaliya waxa sidaa qofka oon ka hadla oo carabkiisa ka hadlaya ayaan uga baqayaa buu yidhaahday. Marka waxa weeye sidaas baa la yidhaahdaa. Hadda Ilaahay baana qiyaamada cilmigeeda asagaa Ilaahay ka warqaba, sida xadiista nabiga iyo diintaba noo sheegtay. Ilaahay asagaa qiyaamada wakhtiga imaanayso xaqiiqa u og, laakiin calaamooyinkaadaas buu nabigeennu noo sheegay. Dad waxaa imaan doona ummadda halaag ugu yeedhaya oo qofkii baadilkaa ku raaca albaabka naareed ku tuuraya. Aakhiru zamaanka waxaa aad u yaraa doona khayraadka, waxaa yaraa doona roobka, waxaa fara badan doona dhulgariirka, waxaa fara badan doona halaaggaa. Khayraadka ayaa dhulka laga weynayaa. Adduunka dhan waxaa ku badanaya sicir bararka ayaa aad ugu badanaya. Maxaa yeelay dadku dembigiibay aad u fara badsheen.
Markaasaa sicir bararkii ayagana ku badanayaa weeye. Sidaasoo kaleeto waxaa la yidhaahdaa masaa'ibta nuuca ayaa aakhiru zamaanka dhici doonta. Ummaddayda waxaa aakhiru zamaanka ku imaanayuu nabigeennu yidhi, halaag iyo waxa weeye masaa'ib ayaa imaan doona. Qof walba markuu halaagsamo wixii uu ku dhintay baa lagu soo saari doonaa. Qaybahaasoo dhan nabigeennu waa tilmaamay. Hadde waddankii isagoo barwaaqa ku jira Ilaahay ku caasiyooba waa la halaagayaa. Aakhiru zamaanka waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah dumarka ayaa xishoodka ka tegi doona, aadaabta sharcigay ka tegi doonaan, asturaadda ayay ka tegi doonaan. Waxyaabaha ayaa qiyaamada lagu garanayaa. Ayagoo markii la su'aalo dhahaya haddii la yidhaah asturaadda qaata, waxay odhanayaan annagu reer magaal baan nahay, waa inaannu xarragoonnaa. Qaarna waxay odhanayaan xorriyad baan leenahay, ma aha waxa weeye inaad digtitooriyanimo nagula dhaqantaan, waa inaan xorriyaddeenii ka sheekaynaa oo aanu sidaan doonno u labisannaa. Hadda diintuna waxa weeye camal bay u baahan tahay inaad tidha aniga salaadda layguma qasbi karo, xorriyad baan leeyahay. Asturka layguma qasbi karo, xorriyad baan leeyahay. Haddaan doono madaxa waan bannaysanayaa, haddaan doono ninka ajnabiga garabka ayaan qabsanayaa. Xorriyadda haddii aadan Ilaahay ka baqaynin, Ilaahay wuxuu yidhi waddadaas waa waddadii jannada lagu gaaraayey, waddadaanna waa waddada naarta lagu tago shayddaanka. Marka Ilaahay haddaad waddadaa xun oo kaaga digay aad raacdo oo tidhaa anigu xorriyad baan leeyahay, ogow maalin aadan doodi karin oodan odhan karin reer magaal baan ahaa, dharkaan jilacsan waxaan u qaadanayay waxaan rabay inaan quruxdayda bannaanka soo dhigo ayaa kaa dambaysa ogaa walaasheeyey. Waa inaad marka waxa weeye Ilaahay laga cabsado oo qof walbaaba uu jidhkiisa asturto oo xijaabka sharciguna faray lagu dadaalo. Nabigeennu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam aakhiru zamaan ee inay ahlu naarka ka mid yihiin laba qolo oo aad loo cadaabayo. Labadaas qolo oo la cadaabayo waxa weeye waxaa ku jira buu yidhi qolo dadka garaacda oo sida boolisku kale lagu tilmaamo oo jeeda la wadato oo dadka macno darro ku dilaysa, waa la cadaabayaa buu nabigeennu yidhi. Waxaa ku jira wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna ka asnimati albukti almaa'ila laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixahaa wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati 500 caamin. Xadiis Imaamu Muslim warinayo weeye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ahlu naarka waxaa ku jira buu yidhi gabdho la cadaabayo oo dhar wada jiray khafiif ah oo jidhkooda aan qari karin, jasadkoodana cawradoodana asturi karin, gabdhahaasoo caariyaad ahoo cabsida Ilaahay ka qaawan, asturkii sharcigana ka qaawan, gabdhahaasoo xaqa ka leexday oo dhinac uga jeeday oo xaqiibay macnaha ka iisheen, socodkooday isleexleexiyaanoo waa isjejebiyaan, dhinacba marbay isku leexinaysaa, dadka ayay soo jiidanayaanoo waxay rabaan in nimanka ajnabigaa indhaha la wada raacaan oo mar ay qoorteeda fiiriyaan oo marna waxa weeye socodkeeda fiiriyaan oo marna shanshooyinkeeda ay fiiriyaan oo marna gacmaheeda iyo faraantiyaalkeeda ay fiiriyaan oo marna dhegedhegaheeda ay fiiriyaan. Yaa kuu banneeyey markaas sida gabdhihii jaahiliga qoortaada bannaanka soo dhigayso? Waa inaad Ilaahay ka xishooto subxaanahu wa tacaala. Madaxooda ayay duuduubayaanoo wax timahooday kor u duuduubayaan sida geela ee waxa weeye kuriskiisa oo kale camal bay ka dhigayaanuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabdhahaas inay ahlu naarka ku jiraan ayuu nabigeennu tilmaamay, xishoodka ka tegey oo astur la'aanta ku sugan oo asturaaddii iyo waxa weeye sharcigu amray ka dheeraaday. Calaamaadka maalinta qiyaamo kuwa ayaa ka mid ah. Dajaaliintaa dadka luminaya oo dhan baa ka mid ahoo nabigeennu tilmaamay. Waxaa aakhiru zamaanka soo waxaa dajaaliintii nabigu sheegay ka mid ah nin la yidhaahdo wiil la yidhaahdo Axmedulqaadaani Qaadiyaaniya la yidhaahdo oo waxa weeye rasuulnimo sheegta ayaa jira weeyaan. Wuxuu sheegtay inuu rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay oo dadka rasuul looga dhigay. Dad badan baa ku raacay, waddamada Hindiga lagu tilmaamay inay ka soo baxeen dadkaasi. Qaadiyaaniyiin baa la yidhaahdaa, waxaana macnaha qarash gareeya baa la yidhi qolooyinkaa dadkan gaaladan ee Ingiliiska macnaha waxa weeye ayaa aad waxa weeye u qarash gareeyey, ayagoo doonaya islaamka inay ku baabi'iyaan.
Wakhtiyadii nabiga dad badan baa dajaaliina baa soo baxay oo Musaylimatulkadaab oo ka mid ahaa, Aswadulcambasi oo ka mid ahaa, iyo qaybo kaleeto. Waddanka Suuriya 30 sano ama ilaa 40 sano muddo ka horrayda, 50 sano waxaaba ka soo baxay nin waxa weeye ilaahnimo sheegtay baa la yidhaahdaa. Wakhtiyo dhexe nin ilaahnimo sheegtay ayaa waddamadan Suuriya ka soo baxay oo odhanaya, anugu waxaan ahay ilaah baan ahay. Dad badan buu samaystay, wuxuu yidhi anigaa rasuul idinka dhigay, dadka u taga, anigaad rasuul aan diray baa tihiin buu yidhi. Nabigeennu horay buu usii tilmaamay aakhiru zamaanka dad badan oo lunsan, dad badan oo xishoodka ka tegey, dad badan oo ummadda luminaya, dad badan oo rasuulnimo sheeganaya, dad badan oo khamro cabbaya inay aakhiru zamaan ka soo bixi doonaan. Marka calaamooyinkii oo dhan walaalayaal maanta waan joognaa. Maxaan sugaynaa? Qiyaamadii baa qarka noo soo saaran. Waxaa lumi doona aakhiru zamaanka fahmada, waxaa lumi doona qaymaha dadka, qiimahooda oo dhan baa lumaya. Qofka qiimaha le oo dhan waa la qiimo tirayaa, qofka sharafta le oo dhan waa la xaqirayaa, waa la liidayaa. Nin ahlu dulli ah oon waxba gelin baa warkiisa la rumaysanayaa, ninka beenlowgaa warkiisaa la qaymaynayaa, ninka khiyaanaalowgaa baa la aaminayaa, ninka ahludiinka ayaa la liidi doonaa oo la yasi doonaa sida maanta la joogo ood u jeedaanba. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha aakhiru zamaanka markuu tilmaamayey nabigeennu uu noo sheegay waxaa ka mid ah oo aakhiru zamaanka calaamaadkiisa lagu yaqaano waxaa ka mid ah buu yidhi madaxnimada in loo dhiibi doono qof aan ahal u lahayn. Qof aan ahal u ahayn baa madax laga dhiga doonaa. Dad juhalaa ayaa madaxnimada loo dhiibi doonaa. Dad khiyaano badan ayaa maamulka loo dhiiban doonaa. Gabdhihii oo kaleetaa madax laga dhigi doonaa oo markaa aan loo oggolayn in ay madax noqoto, aan loo oggolayn. Maxaa yeelay waxa weeye meeshay madax ka noqonayso nabigeenna hore u tilmaamay ee gabadhii in la yidhaahdo adigu noo noqo waxa weeye wasiir ku-xigeen lama oggola weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qaybahaasoo dhan buu tilmaamay. Nabigeenna qiyaamadu goormay dhacaysaa baa la yidhi, oo noo sheeg saacadda qiyaamo markay imaanayso. Markaasuu yidhi haddii ammaanada lagu dheelo qiyaamadii way soo dhowdahay. See loogu dheelayaa baa la yidhi. Markaabuu yidhi haddii madaxnimada loo dhiibo ee qofaan ahal u ahayn, fantadiri saaca, saacaddii qiyaamo sugo. Nabigeennu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam qolo ma liibaanaan amarkooda u dhiiba gabar u dhiiba. Qoladii dumarkaa madax ka yeeshana ayagana ma liibaanayaan. Marka calaamooyinka qiyaamada sidaas baa lagu tilmaamay. Wuxuu kaloo nabigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka inay dhici doonto dagaal u dhexeeya muslimiinta iyo yahuudda u dhexeeya. Dagaalkaas dagaalkii saddexaad oo adduunka inuu ka dhaco muslimiinta iyo gaaladaaba loo malaynaya waqtiyada soo dhow. Marka waxa weeye nabigeennu dagaalkaas inuu dhici doonana horay buu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Dagaalkaas oo muslimiinta iyo yahuudda dhex mari doona, oo muslimiintu waxa weeye ee yahuudda la dagaalami doonaan. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam sida xadiis saxiixu muslimka uu qorayo oo uu caddeeyey oo nabigeennu Abi Hurayra ka warinayo, laa taquumu asaacatu xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud. Qiyaamadu dhici maydo ilaa muslimiintu yahuudda la dagaalamaan. Muslimiintiibaa yahuuddii laynaya ilaa yahuudigu marka dambe dhagax buu ku dhuumanayaa ama geed buu ku dhuuman maagayaa. Dhagaxii baa laga hadashiinayaa, geedkii baa laga hadashiinayaa. Dhagaxii iyo geedkiibaa waxay odhanayaan yaa muslimu, yaa Cabdallaah, haadaa yahuudiyun khalfii fatacaala faqtulhu. Muslimow, gadaalkayga waxaa ku dhuumanaya nin yahuudi ah. Geedkiibaa wuxuu odhanayaa war muslimow, gadaalkayga nin yahuudi baa ku dhuumanaya ee kaalayoo dil buu odhanayaa. Hal geed oo waxaa jira buu yidhi nabigeennu yahuudda qari doona, geed yahuudeed baa la yidhaahdaa. Ila alqarqada fa innahu min shajari alyahuud buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Geed waxaa jira la yidhaha qarqad oo yahuudda geedaha qari doona ka mid ah. Geedkaas maahane inta kaleetoo dhan yahuudda way tilmaamayaanoo waa sheegayaan. Marka waxa weeye dagaalkaasuu nabigeennu sheegay inay muslimiinta iyo ay dhex mari doonaan dadka kaleeto ee gaalada iyo muslimiinta inay dhex mari doonaan, yahuudda iyo muslimiinta inay dhex mari doonaan. Calaamooyinka marka waxa weeye maalinta qiyaamo lagu garanayo inay soo dhowdahay walaalayaal aad bay u badan yihiin. Haddii aanu 10kii calaamo oo waaweynaa Oo qiyaamadu inay imaanayso lagu garanayay aanu tilmaanno. Calaamaadka maalinta qiyaamo waa waaweyn yihiin, sida aanu mawduuceenna ku soo bilownay. Cilmigeeda qiyaamada Ilaahay oonbaa ku cilmi leh, oo markay imaanayso Ilaahay baa waxa weeye ku cilmi leh subxaanahu wa tacaala. Laakiin calaamooyinka lagu yaqaano qiyaamadu inay soo dhowaatay, waanu joognaa qiyaamadii walaalayaal, wax yar baa nooga laaban. Calaamooyinkii nabigu sheegay oo dhan waxa weeye intoodii badnaa waa la arkay, inta yartaahoo ka laabanna waxaa dhici karta degdeg inay ku yimaadiin. Qof walbow marka Ilaahaaga ku xirnaaw subxaanahu wa tacaala oo dariiqa Ilaahay u soo laabo, calaamaadka waaweyn oo qiyaamada lagu garanayo nabigeennu waa noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jira nabigeenna xadiis laga wariyey oo Imaamu Tirmidi oo warinayo, Bukhaari iyo Muslimna qaarkoodba ay warinayaan, nabigeennu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaacatu xataa yakuuna ascad annaasi bidunyaa lukacun ibnu lukacin, walaa taquumu asaacatu ilaa calaa shiraari annaas, walaa taquumu asaacatu xataa laa yuqaala fi lardi allah allah, ilaa la waayo qof dhahaya, qiyaamadu dhici maydo. Qiyaamadu markay waxay horta waxa weeye nabigu uu yidhi kuma dhacayso ilaa qiyaamadu kuma dhacayso ilaa dadka qofka ugu fiicani ou ka noqdo lukac ibnu lukac. Lukaca waxaa la yidhaha alfaajiru la'iimu ibnu alfaajiri la'iim, garac garac dhalay bay culummadu dhihi jireen. Gaal gaal dhalay baa adduunyada waxaa iskugu soo haraya dad aan wanaagsanayn oo aad u xun oo sida dameeraha oo kale isku booda. Macnaha mu'miniintu inta qiyaamadu aysan dhicin bay dhammaanayaan. Dabayl baa imaanaysa oo dadka mu'miniinta oo dhan naftaa tartiib looga wada qaadaya. Adduunkiibaa marka waxaa ku soo haraya dadka nuuca u xun. Qiyaamadu markay imaanaysaba adduunka waxaa iskugu soo haraya dadkaasoo kaleeto. Ilaahay dadka wan wanaagsan oo intaan qiyaamadaasu dhicin la oofsado ayagoo ku sugan tawxiidka iyo dariiqa wanaagsan Rabbi ha nagu daro. Ilaa nabigeennu sidaasuu tilmaamay, qiyaamadu ku dhici mayso ilaa dadka kuwa ugu sharta badan markay adduunka iskugu soo haraan bay qiyaamadu imaanaysaa buu mar kale nabigu yidhi. Xadiis kale wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qiyaamadu markay dhacayso waa mar laga waayo dhulka dushiisaba qof odhanaya allah allah, qof odhanaya magaca Ilaahay, qof ku laalaabanaya markii la waayo oo dadki khayrlaawayaala adduunka iskugu soo haraan bay qiyaamadu imaanaysaa. Xadiis Imaamu Muslim warinayo oo saxaabiga la yidhaha saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam Xudayfa ibnulyamaan nabigeenna uu ka wariyey, saxaabigaas baa nabigeenna ka warinaya. Xadiidkaasi wuxuu caddaynayaa 10 calaamo oo qiyaamada ka hor imaanaysa inay jiraan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin buu noo yimid buu yidhi, annagoo qiyaamadii ka sheekaysanayna. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maxaad ka sheekaysanaysiin asxaabtayday? Markaasay waxay dhaheen, nabiga Ilaahayow qiyaamadii. Nabigu markaasuu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innahaa lan taquuma xataa tarow qablahaa 10 aayaatin. Qiyaamadu dhici mayso ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam ilaa ayada horteed aad ka aragtaan buu yidhi 10 calaamo, ilaa 10 arrimood aad ka aragtaan qiyaamada inta aysan imaaninba ka hor 10 arrimood baad arki doontaan buu nabigu leeyahay. 10 calaamo. Nabigu markaasuu 10kii arrimood buu tiriyey. Fadakara nabigu wuxuu sheegay addajaala, dajaal buu nabigeennu sheegay. Waxaan rabaa fadakara wuxuu nabigu sheegay addukhaana, qiic, dukhaan imaan doona. Dukhaanka waanu ogaan doonaa. Wuxuu kaloo nabigu sheegay dajaal, waa calaamada labaad. Wuxuu kaloo nabigu sheegay daaba, neef ama daabad hal soo bixi doonta aakhiru zamaanka. Wuxuu kaloo nabigeennu sheegay duluucu shamsi min maqribiha, waa calaamada afraad. Wuxuu kaloo nabigeennu sheegay wa nuzuulu Ciisa ibni Maryam, waa calaamada shanaad. Wuxuu kaloo nabigeennu sheegay wa ya'juuj wa ma'juuj baa imaan doona, waa calaamada lixaad. Wa halaathatu khusuufin, waxaa kaloo imaan doona 3 mar oo ummadda dhulka lala goynayo. Saddexdaa markii lixda lagu daro waa 9. Saddexdaa dhulgooyo mid wuxuu ka dhici doonaa khasfun bilmashriq ou nabigu yidhi, qorraxdu meeshay ka soo baxdo. Wa khasfun bilmaqrib, Dhulgooyana waxay ka dhici doontaa dhulku qorraxdu meeshay ay u dhacdo. Wa khasfun bijasiirati alcarab, dhulgooyana waxay ka dhici doontaa dhulka carabtu ay degaan. 10-ka calaamo midka ugu dambeeya nabigu wuxuu yidhi: wa aakhiru daalika naarun takhruju min alyaman min qacri alcadan tasuuqu nnaasa ila almaxshar, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dab soo bixi doona, dab ay holcayabaa soo bixi doona waddanka Yeman ayuu ka soo bixi doonaa, saldhig weliba macnaha waxa weeye Cadan buu ka soo dhex bixi doonaa. Dabkaas ayay ummaddu wax dami karaa la weynayaa. Adduunka waxa dabdabis jooga oo dhan haddii la isku keeno waa dab Ilaahay soo shiday, ummadoo dhan waxaa la yidhi wax dami karaa ma jiraan, ilaa Ilaahay baa ugu talagalay. Markaabay ummaddu cararayaanoo waddanka maxsharka bannaanka qiyaame iskugu imaanayaan, ilaa qiyaamadiyaaba dhacday, adduunya maba laabne eh. Marka waxa weeye 10-kaa calaamo markii ay yimaadiin ayay qiyaamadu dhacee buu nabigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam. 10-kooda calaamo waxaa ugu horreeya qiica iman doona, waxaa ku xiga Dajaal, waxaa ku xiga Nabi Ciise, waxaa ku xiga Ya'juuj iyo Ma'juuj, waxaa ku xiga daabaddii ama hashii, waxaa ku xiga qorraxdoo meesha hadda ay u dhacdo ka soo bixi doonta, waxaa ku xiga saddexda dhulgooyo oo hadda aanu sheegnay, waxaa ugu dambeeyay dabkaas dadka soo kaxaynaya oo waddanka maxsharka bannaanka qiyaamo keenaya. 10-kaa marka calaamo haddii aanu dib ugu soo laabanno, waxa weeye midda ugu horrayda waa qiica hadda aanu sheegnay, waa calaamad qiyaamadii inay soo dhowaatay lagu ogaanayo. Calaamadaa qiica oo hadda aanu sheegnay hadda waxa weeye way imaanaysaa qiyaamada calaamooyinkeeda waaweyn, alcalaamaatu alkubraa liyowmi alqiyaamati baa la yidhaahdaa. 10-ka calaamo oo waaweyn oo hadday yimaadiin qiyaamo dambe aysan laabnayn baa la yidhaahdaa. Marka qiicaas wuu imaanayaa Ilaahay ee suurad dhan oo Qur-aanka waxaa ku jirta la yidhaahdo suuratu dukhaan, fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin yaksha annaasa haadaa cadaabun aliim. Waa imaanayaa dukhaankaas, qiyaamada intaysan dhicin ayuuna imaanayaa. Dhulka iyo cirka inta u dhaxayda ayuu buuxi doonaa qiicaas. Dadka oo waxaa la yidhi ee gaalada ayaa waxa weeye neefta ku ceshoobi doontaa, laakiin dadka mu'miniintaa dhib uma geysanayo. 40 maalmood ayuu qiicaasu jiri doonaa. Nabigeennaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam dukhaankan xadiisku sheegayo aayadduna sheegtay. Markaasuu wuxuu yidhi yamla'u maa bayna almashriq waalmaqrib buu yidhi, yamkuthu 40 yowman wa leyla, ama almu'min fa yusiibuhu ka hay'ati zukma, sida qufac yar oo kaleeto ayuu mu'minka u qabanayaa, laakiin gaalka ayuu la wareeraya. Wuxuu gaalada ka gelayaa duburka iyo dhagaha iyo sankaw ka gelayaa. Maalinkaas la sug baa la yidhi nabigeenna gaalada, fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Calaamada kaleeto oo labaad waa Dajaal. Dajaalku waa gaal imaan doona aakhiru zamaanka. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 10-ka aayadood oo ugu horreeya suuradda la yidhaahdo suuratulkahfi, 10-ka aayadood oo ugu horrayda qofkii akhrista Dajaal waa laga dhowrayaa. Ilaahay shartiisa ha naga mootiyo. Dajaalku waa nin il cawiran. Waxaa la yidhaahdaa isha bidixda ah ayuu ka cawiran yaha baa la yidhi. Masiixu Dajaal baa la yidhaahdaa. Hadda Masiix waxaaba loogu magacaabay baa la yidhi dhulkoo dhan buu sharku masaxayaa. Isha ayuu ka tirtiran yahay. Isha midigna waa la sheegaa, bidixdana waa la sheegaa. Labada ilood buu dhib ka qabaana waa la sheegaa. Fitnadiisa waxaa la yidhi Nebi Aadam markii la abuuray ilaa qiyaamadu soo dhacaydo inta u dhaxayda fitna ka daran Dajaal ma jirta ayaa la yidhi. Salaad walba marka laga baxayo Ilaahay baa laga baryaa dhibkiisa in laga badbaadiyo, inuu Ilaahay kaa badbaadiyo Ilaahay baa la weydiistaa. Nabi walba oo Ilaahay soo saaray nabigeennu wuxuu yidhi sharta Dajaal buu ummadda uga digi jiray sala allahu calayhi wasalam. Aniguna waan idinkaga digayaa Dajaal ee shartiisa waxa weeye ha laga digtoonaado ayuu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Il buu la'yahay, ishiisu waa soo kuusan tahay, dhexdeeda waxaa ku qoran ka iyo fa iyo ra' baa ku qoran. Gaal inuu yahay baa isha uga qoran. Ka'du waa kaafkii, fa'duna waa fa'dii, ra'duna waa ra'dii kafara oo la kala gooyey ayaa isha uga dhex qoran baa la yidhi. Aakhiru zamaanka ayuu imaan doonaa.
Nabigeennu Ilaahay buu gaalkaas ka magangeli jiray dajaalka la yidhaahdo oo ilaahnimada sheeganaya. Ilaahay buu nabigeennu ka magangeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Nabigeennu wuxuu dhihi jiray ducada: allaahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxyaa waalmamaat wa min fitnati masiixi dajaal, ayuu rasuulku dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Ilaahow waxaan kaa magangelayaa cadaabta jahannamo, Ilaahow waxaan kaa magangelayaa cadaabta qabriga, Ilaahow waxaan kaa magangelayaa nolosha fitnadeeda, Ilaahow waxaan kaa magangelayaa fitnada dhimashada, Ilaahow waxaan kaa magangelayaa fitnada Masiixu dajaal, ayuu dhihi jiray nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Dajaal ilaahnimo ayuu sheeganayaa. Marka uu yimaado ummadda aad ayuu imtixaan ugu samay doonaa. Wuxuu dhihi doonaa dhul cirka roobkeen ayuu leeyahay baa la yidhi. Dhulkana wuxuu leeyahay soo saar daaqaaga iyo dooggaaga. Isla markiibaa roobkii imaanayaa, dhulkiina midho ayuu soo bixinayaa. Waxaa la yidhi wuxuu dilayaa dadka, dad baa rumaysan oo dhahaya ilaah baad noo tahay, oo aad u fara badan oo ka daba sacbinaya. Wuxuu leeyahay haddii aan qof dilo soo noolayo ka warrama. Markaasay leeyihiin haddee run baad macnaha ilaah baanu kuu garanaynaa, waa kusii rumaynaynaa. Wuxuu dili doonaa nin beeni doona oo dadka ugu khayr badan oo waxa weeye Khadir lagu tilmaamo, ayuu inta dilo oo dhexdiisa cadba meel dhigo oo dhex maro ou soo laabanayaa, noolow buu leeyahay, markaas soo noolaanaya. Marka dadkaa lagu fitnaynayaa waxba ma uu qaban karo. Nabigeennu wuxuu yidhi il buu ka cawiran yahay, ilaahaynu il kama cawirna. War iska ilaaliya buu yidhi ninka nuucaa imaan doona aad buu u dhib badan yahay. Miciise waxaa ahaaday biyo ayuu wataa, dabna wuu wataa. Laba waadi oo midna uu holac yahay midna uu janno ku tilmaamaya geesaha ka soconaya. Dadku markay arkaan baa la yidhi webiga ay dabka u moodaan waa biyo qabow oo macaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii beeniya wuxuu ku tuurayaa waadiga uu ku tilmaamayo naarta, laakiin jannay u noqonaysaa. Qofkii asaga rumeeyana wuxuu ku tuurayaa waadiga oo waxa weeye uu ku magacaabayo jannada oo qabowga badan oo biyaha ah, laakiin dab naareed bay u noqon doontaa. Marka nabigeennu wuxuu yidhi waa webigaas oo naarta uu ku tilmaamayo qofkii awoodaahay waxa weeye ha isku tuuroo ha beeniyo ninka asaga nuucaa ah, biyo macaan bay kuu noqonaysaa, waxbana kaa qaadi maayo. Dajaal adduunkoo dhan daqiiqado gudaheed buu meel walba ku gaarayaa, aad buu u dhib badan yahay. Wuxuu imaanayaa baa la yidhi adduunka meel walboo ka mid ah, laakiin magaalada Madiina ma geli karo, magaalada Maka ma geli karo, meeshii Nabi Muuse lagula hadlay ma geli karo, Baytulmaqdisna ma geli karo, laakiin adduunka intiisa kaleeto daqiiqado ayuu ku gaarayaa. Aad buu u dhib badan yahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga sheekeeyey ninkaa isha cawiran oo dajaalka la yidhaahdo oo aakhiru zamaanka ka mid ah calaamaadkiisa oo iman doona. 40 maalin buu adduunyada joogayaa. Maalinka ugu horreeyaa wuxuu la ekaan doonaa 12 bilood oo kale. Maalinka ku xigaana wuxuu la ekaan doonaa waxa weeye 30 maalmood, bil buu la ekaan doonaa. Maalinka ku xigaana 7 beri buu la ekaan doonaa. Bal fiiri, hal maalin baa sanad la ekaaday. Salaada maalinkaas nabigaa la su'aalo, waa la qadarayaa waqtiga ilaa qorraxdu dhici mayde. Hal sano ayaa qorraxdu soo jeedi doontaa waqtiga aakhiruzamaan, waqtiga dajaalku imaan doono oo aakhiru zamaanka ah. Hal maalin baa 12 bilood la ekaan doona. Salaadana taqdiir baa lagu tukanayaa. Dajaalka sidaa u sharka badan baa imaan doona. Maalmihiisa kale sidoodii bay ku soo laabanayaan. 40 maalin buu adduunyada joogayaa buu nabigu yidhi. Ugu dambaystana waxaa dili doona nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Nabi Ciise ayaa dili doona, nabiyullaahi Ciisa ayaa dili doona ayaa la yidhaahdaa. Dajaalkaa marka ka mid a calaamooyinka waxaa ka mid a hashii ama daabaddii soo baxaysay oo aakhiru zamaanka imaanaysay. Hashaas waxa weeye suuradda la yidhaha suuratulnamli ayaanu aad uga sheekaynay. Qur-aanka ayaa aayad ka mid a baa lagu tilmaamo suuratu namli ku jirta. Wa idaa waqaca alqawlu calayhim akhrajnaa lahum daabbatan min alardi buu Ilaahay yidhi, tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Daabaddaasu marka way soo bixi doontaa. Waxay wadataa daabaddaasi waxa weeye, waxay wadataa baa la yidhi waxa weeye nabiyullaahi Muusa ushiisii, faraantigii nabiyullaahi Sulaymaan bay wadataa.
Gaalka waxay uga dhifanaysaa shaabad sanka inuu gaal yahay ku calaamaynaysaa, mu'minkana shaabad bay ku dhifanaysaa. Waxay odhanaysaa adigu mu'min baa ta, adiguna gaal baa tay dadka odhanaysaa baa la yidhi. Daabadaasu calaamooyin aad u fara badan oo dhowra inay leedahay baa la sheegaa, laakiin wadda wakti uma hayno aanu uga hadalno. Daabaddaa ayaa soo bixi doonta. Waa hashii nabiyullaahi Saalix Ilaahay uu u soo dejiyey, nirigtii ay dhashay weeye, oo markii hashii la dilay way carartay, dhagax bay gashay, dhagaxii bay ka soo bixi doontaa. Daabaddaa soo bixi doonta aakhiru zamaanka qur-aanka lagu sheegay ayaa calaamaadka ka mid ah. Qorraxdu meesha ay u dhacday ka soo bixi doontaa. Maalinkaana wax damboo toobaa la aqbalin maayo. Nabiyullaahi Ciisaa soo degoo doona oo Dajaal dili doona. Ka maalinkaa ka bacdina hadda waxa weeye isagana muddo ayuu joogi doonaa. Haddana nabiyullaahi Ciisa iyo ummaddii kaloo la joogtay ayagoo adduunyadii joogaa waxaa imaan doona qolo la yidhaha Yaajuuj iyo Maajuuj baa imaan doona. Waa ummad iyaguna aad u fara badan oo Dalqarnayn waxaa la yidhi oo macnaha meel derbi ay soo dhaafi waayaan oo u sameeyey oo meel bay ku awdan yihiin. Maalinkaabaa lasoo furi doonaa oo lasoo fatahi doonaa, markaabay adduunyada ku soo yaaci doonaan. Qaybahaas oo dhan baa imaan doona walaalayaal aakhiru zamaanka. Aakhiru zamaanku marka sidaas weeye, qaybaha oo dhan baa imaan doona aad u tirada badan. Waxaa la yidhaahdaa qoomkaabaa imaan doona oo badaha oo dhan biyaha ka fuuqsanaya oo la sheegay oo aadka u dhib ka badan. Saddexdii khasfi oo hadda aan sheegnay baa imaan doona, dabkii soo baxaya baa imaan doona. Sidaasoo kale aakhiru zamaanka mahdiga ayaa imaan doona. Hadda mahdiga waxa weeye waa la tilmaamayo, mahdigu waxa weeye wuu jiraa oo wuu sugan yaha baa la yidhaahdaa. Oo waxa weeye culummadu way sheegeen aalubeytka ayuu ka mid yahay, nabigeenna ayuu ku magac yahay, nabigeenna calayhi salaam wakhtiga nabiyullaahi Ciisa soo degoonaya ayuuna joogaa. Wakhtiyadaa isagoo jooga ayuu nabi Ciise imaanayaa. Mahdiga waa nin aad u wanaag badan oo dhulkoo dhan cadaalo iyo khayr ka buuxi doona, oo nabigeenna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faadima bintu rasuulillaahi buu abtiriskiisu galaa. Waxa weeye sidaas baa la yidhaahdaa, Faadima bintu rasuulillaahi ayuu abtiriskiisu waxa weeye uu gelayaa weeye. Marka mahdiga ayaa la yidhaha aakhiru zamaanka ayuu imaan doonaa. Waxaa lagu magacaabaa waxa weeye nabigeenna ayuu ku magac yahay, nabigeenna ayuu akhlaaqda ka shabahaa sida axaadiistu qorayaan. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mahdigu aniga xaggaygu ka ahaado, aniga ayuu macnaha igu akhlaaq yahay. Wejigiisu aad buu u nuurayaa, sankiisu aad buu u qurxoon yahay, dhulka ayuu cadaalo iyo ka buuxi doonaa. Bacdamaa dulmi iyo jawr awal hore looga buuxiyey, isaga ayaa wanaag badan samay doona. Owlaaddayda iyo ahlu beytkaygu mahdigu ku jiraa buu yidhi. Nabiyullaahi Ciisa ayaa imaan doona mahdigu isagoo jooga ayuuna imaan doonaa baa la yidhaahdaa. Magaciisu wuxuu waafaqayaa magaca nabiga, sida Sayidinaa Cali ou tilmaamay. Waxa weeye Sayidinaa Cali wuxuu tilmaamay nabiga inay isku magac yihiin, oo mahdiga nabiga ayuu ku magac yahay, aabbihiis iyo nabiga aabbihiina waa isku magac baa la yidhaahdaa. Aakhiru zamaanka ayuu imaan doonaa. Culummaduna sidaabay caddeeyeen oo kutubtooda ay ku caddeeyeen. Marka waxa weeye calaamaadka maalinta qiyaamo aad bay u badan yihiin, hal saac iyo midna laguma soo koobin karo. Aayaad qur'aanaho aad u fara badan baa ka hadlaya wakhtiga saacadda qiyaamo imaan doontana. Nabigeennu sidaan mawduuceenna ku bilownaba wuxuu yidhi Ilaahay baa cilmigeedu ahaaday oo ah cilmigeeda saacadda qiyaamo markay imaanayso Ilaahay agtiisa ayay ahaata buu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Oo xaqiiqo Ilaahay baa og, laakiin calaamooyinkii lagu garan lahaa iyo astaantii oo dhan waanu joognaa walaalayaal maanta. Wax walboo nabigeenna sheegay waanu aragnaa. Dajaalkii ayaa laaban iyo nabi Ciise oo soo degooda, qorraxdoo meeshay ka soo baxdo, meeshay u dhacdo ka soo baxda. Wakhtigaasna tooba dambe la aqbalin maayo. Waxa weeye Ilaahay inaannu ka cabsanno ayaan isku baraarujinaynaa. Aakhiru zamaanka inaan waxa weeye fitnadiisa layska ilaaliyo, oo Ilaahay laga cabsado, oo Ilaahay loo tooba keeno, oo diinta Ilaahay lagu xirnaado, oo waxa weeye qof walbaaba Ilaahiisa uu tooba keeno aan dhammaantiin isku baraarujinaynaa. Wakhti cajiiba ayaan ku jirnaa walaalayaal. Ilaahayna fitanta ha naga badbaadiyo, dhibka Ilaahay ha naga badbaadiyo, khaatumada Ilaahay ha noo suubiyo. Aakhiru zamaanka kuwii waxa weeye ku fidnooba Ilaahay, kuwa ku fidnooba Ilaahay naguma daro, kuwa diintooda ku dheganaada mar walba Ilaahay ha nagu daro, kuwa diinta ku khaatumaysta Ilaahay ha nagu daro.
Halaagga iyo sharta la sheegay iyo masaa'ibta aakhiru zamaankaoo nabigeennu in badan tilmaamay oo calaamooyinka lagu yaqaano ah, Ilaahay dhibkaa oo dhan ha naga badbaadiyo. Fa nas'alu Allah an yujiiranaa min naari dunyaa wa naari alaakhira, wa an yunajiinaa min ahwaali asaacati bimanihi wa karamih, innahu samiicun mujiibu.